Xafladda xidhitaanka tababar ay bixinaysay xarunta shaqada dhalinta Boorama oo ay u fidisay in ka badan 20 dhalinyara oo ku dhaqan magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey hoolka xarunta shaqada dhalinta Boorama ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano Job Center. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay dhallinyarada Brofesor Ismaaciil Miicaad, waxauna carabaabay.
Xarunta dhalinta, xarunta tababarada dhalinta Boorama, xarunta tababarada dhalinta Boorama oo isku soo agaasintay koorsooyin tababaro kala duwan oo socday labadii usbuuc ugu dambeeyey, tiradaa badan ee dhalinyarta ahna lagu tababarayay koorsada la magac baxday Abuuro Ganacsigaaga ama shaqa abuurka. Qofku suu isagu iskii ganacsiga rabo oo abuuran lahaa, tabuhu u mari lahaa, dhibaatooyinka ku hortegi lahaa iyo dhammaan sidii ugu guulaysan lahaaba, taasoo dad khubaro oo kala duwanna aan u keennay, taasoo dad khubara oo kala duwanna aan u keennay, maantana aan kusoo gabagabeynay isla goobtan aan hadda joogno. Waxaa mar kastaba aan xaruntan Borama Youth Job Center aan ku sameynaa tababaro saasoo kale dhalinyarta ku caawinaya sida ama shaqo u heli lahaayeen ama ayaguba shaqo u abuuran lahaayeen. Barnaamijyo kala duwan oo kalena waa jiraan. Hadda dhowaan waxaan sidoo kale u bilaabi doonaa koorsooyin cusub oo farsamada gacanta ah, oo ka mid tahay mobileka sidii qofku u hagaajin lahaa, uu repair gareyn lahaa, oy ka mid tahay guryaha qasabadaha gelintoodii, oy ka mid tahay korontadii, oy ka mid tahay macmacaankii wixii la xiriiray, oy ka mid tahay dawaarkii ama tollinkii. Intaas waxaa mar kasta dhinac socda barnaamijyo activity kale oo dhalinyarta aan u sameyno. Waxaasoo dhan waxaan uga dan leenahay sidii loo caawin lahaa, loo hagi lahaa, looga shaqayn lahaa horumarinta dhalinteenna aad iyo aadka u fara badan. Waa mahadsan.
Mid ka mida waayeelka dhanka ganacsiga oo halkaasi kula dardaarmay ardayda una soo jeediyey talooyin kala duwan ayaa waxa uu sheegay.
Walaalkay ardayga uu inala sheegay waa sax, iyo ardayda gabadha waa inala sheegay. Labada fikraba waa fikr yani waa business ideas la abuuri karo oo laga samayn karo. Laakiin waxaa laga yaabaa hadda haddaan idhaahdo beer aad samaysid, tusaale ahaan oo kale, example, haddaan beeran abuurayda ama hotelkaas oo kale aan hirgelis idhaahdo, maxaan u baahanayaa talo wax intee le yani amount sooma haddaan de capitalkii yani lacagtii aan ku bilaabi lahaa somehow waxay noqonaysaa waa inaan waxoogaa lacag reasonable hela dee si aan u sameeyo mashruuc caynkaas oo kale u hirgeliyo. Marka waxyaabaan doonaya inaad yani aad madaxa ku qabataan ama se aad ka fikirtaan waxaa ka mid ah waxyaaba iska basic hadda ood imikaba yani aad samayn kartaan, heli kartaan. Waayo imika beer de haddayna awoowiya aabiya beera lahaan jirin, way iska adkaanaysaa. Horta waa inaad beertii raadisaa. Beertiina imika waa boqolaal kun, boqolaal kun oo dollar wey ee ay ku gadmaysa. Fees waxa ka badan waxii kale infrastructure-kii aad u baahnayd ee dhaneed beer ku hirgelin lahayd baa ayaa isna meesha yaala oo inaad kaga shaqaysayd. Waa sax wey, waa afkaar fiican, waana la tijaabiya runtii, laakiin investmentka wuxuu noqonaya very important oo because of markaad wixii business idea hirgelis tiraahdo, waxaad u baahanaysaa dee dhaqaalihii iyo wixii aad ku hirgelinaysa ayaa meesha imanaya. Marka haddaanad dhaqaalahaas iminka dhaqaala aad hadda yani heli kartaa amase aad qaban karta haddaanu ahayn, waxay noqon waqti bay kugu qaadan, waqti badan ba ay qaadanaysa. Marka waxyaabaan doonaya inaad fikir waxa weeye waxyaaba iska basic ah. Tusaale ahaan, waxaan hadda yani khibradahan rabay inaan idinla share gareeyo waxay ahayd basically anu markii ugu horreysay Camuud baan ka baxay runtii, oo dee tiimkii Camuud ka qalinjabiyey baan ahaa, laakiin waxbarashaan noqotay Malaysia. Kadib markaan ka soo noqday waxbarashada, waxyaabihii igu weynaaye magaranaysaa aadka ii gubayay waa yani benin ahaaye taabanaya waxaa ka mid ahaa yani adeegyada businessada iyo ganacsiyada caynkaas oo kale in la galo. Wadanka Malaysia la yidhaha waa wadan yar, ma weyna. Waxyaabaha aad ku yani aad ku aan ku arkayna waxaa ka mid ah in ay magaranaysaa xirfadda iyo skillka iyo ganacsiga wax soo saarka, xagga wax soo saarka xooga saareen. Waxaa la dhahaa dhaqaalaha adduunyada, dhaqaaluhu wuxuu leeyahay noocyo. Economiga, marka economiga dhaqaalaha noocyo leeyahay. Waqtiyadii ugu horreeyay magaranaysaa reer galbeedka iyo reer Yurubka ay dhaqaalaha abuurayeen, waxaa la dhahaa waa warshadaha, xilligii warshadaha la dhahaa, waqtiga waa industrial revolution, xilligii kacaankii warshadaho, warshadaha wax lagu saleynayay, warshadaha wax soo saaray, warshadaha abuurayay. Warshadihii baa laga tegay oo yani fikirka uu hadda inala share gareyn ardaygan oo ah xagga agriculture iyo beeraha.
Malaysia, waddanka Malaysia wuxuu basically uu magaranaysaa uu ku yani ku saleeyey horumarkiisa, wuxuu ku saleeyey wax beeraha wey, qaybta beeruhu xooga saaray.
Kastaba haatee, xidhitaankani munaasabadani lagu soo xidhaya ayaa ahayd mid jawigeegu deganaa. Ugu dambayntiina waxaa la gudagalay qaybinta shahaadooyinkii iyo jawaa'istii ay ardaydaasi mutaysteen. Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Awliyo, shabakada caalamiga ee Boorama News, Boorama.